Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan aad daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey la filayay inuu ka dhaco Muqdisho ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho. Daraawiishta maamulka Puntland oo ka soo baxay qaar ka mid ah furimaha dagaalka. Guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta ka hadlay halka ay marayso howlihii doorashooyinka. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo tallaabo adag ka soo saartay ama sharci adag ka soo saartay fiisaha ama dalkugalka dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan, daawadayaal. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doono caawa.